Musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook eedeyn ugu jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna sheegay inaanay marraba suurtagal ahayn, islamarkaana madaxweyne Biixi laga yeelin inuu furo ururada siyaasadda iyadaanu dhammaan muddaxiloodkoodii 10-ka sano ahayd. Qoraalkan uu musharax Ciro ku baahiyey bartiisa Facebook wuxuu u qornaa sidaa tan: Dowladnimadeenna waxaa saldhigga ugu weyni yahay inuu sarreeyo sharciyada dalku. Muddada uu talada dalka hayay madaxweyne Muuse Biixi, waxaa xisbiyada mucaaradka dulqaadkoodu xudun ahaa dhowrista kala dambeynta hanaanka dowladnimo iyo nabadda, welibana way ku taagan yihiin kuna adag yihiin. Laakiin waxaa cad in madaxweynuhunu kala qaybsanaantii uu ku yimi aanu weli ka waantoobin. Maalin walbana wuxuu la soo baxayaa dhaqan cusub oo ummadeenna sii kala idhaynaya, isagoo ku darsaday inuu maalinba tiir dowladnimadeennu u taagan tahay uu dumiyo. Waxaa cad inuu maalinba maalinta ka dambaysa sharciyadii dalka iyo nidaamkii dowladnimo uu siduu doono ka yeelayo, nabadda iyo dowladnimada dadka ka dhaxaysana uu u sadqaynayo damaciisa iyo doonistiisa. Taana waxaa daliil inoo ku filan foodadii uu geliyey golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidankii xabadda noolnool u adeegsaday xildhibaanadii huwanaa xasaanada dastuuriga. Isagoo aan weli nabaradii hore dhayin ayuu madaxweyne Muuse horteen ku tubanayaa sharciyada dalka, wuxuuna rabaa inuu gacantiisa ku baabi'iyo hay-ada dastuuri ah oo muddaxileedkooda aanu dhammaan, isna muddo kordhin aan sinaba suurtagal ahayn cidla ka baadhbaadhayo. Laakiinse waxa uu mooga yahay in isna sharciyadiisa madaxweynenimo mugdi geli doonto haddii uu ixtiraami waayo dastuurka iyo shuruucda dalka u taalla. Musharax Cira wuxuu soo qaatay beyd ka mid a gabayada uu tiriyey Abwaan Hadraawi: "Nin daacad hoggeedii qoday miyuu ka dambaynaya?" Musharax Ciro isagoo sii wataa qoraalkiisan uu ku baahiyey barta Facebook, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu ugu baaqay inuu doorashada madaxtooyada wakhtigeedii ku qabto, wuxuuna yidhi: "Doorashada madaxtooyada xilligeedu ku qabo Noofembar 13, 2021. Qiiqo isku qarin iyo ururo xilkoodii ka hor la furayana lagaa yeeli maayo. Asxaabta mucaaradka ahina waxay diyaar u yihiin ururada siyaasadda xilligooda in la furo. Shacbigana jahwareerinta Muusow ka daa. Anigu diyaar baan u ahay inaan furo ururada siyaasadda haddii aan ku guulaysto xilka madaxweynenimo ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland." Balse shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay isweydiinayaan in ururada siyaasadda la furo waxay ku sinayd saxiixa madaxweyne Muuse Biixi, ee haddii aad run ka sheegayso furista ururada, maxaad u saxiixi weydeen markii uu ka hor yaallay xeerka ee inta aad soo diitay kusoo celisay golaha wakiilada? Ugu dambayntii, qoraalka uu bartiisa Facebook ku baahiyey musharax Ciro wuxuu yidhi: Muuse waxaan u sheegayaa inaanay shalay maanta ahayn, xisbiyada mucaaradkana ay aqlabiyadda jamaahiirta Somaliland wataan, mana kaa yeelayaan mana qurqursamayso inaad hortooda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dimuqraadiyadoodii ku burburiso. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.